Fast forward, madaxweynuhununa waa kan hadda ka soo noqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynuhu waxyaalo badan ayaa jira oo waxa weeyaan uu kusoo maaragtay kusoo faa'iiday oo waxa weeyaan uu kolley waad og tahay oo dee xidhiidh dhaqaale oo runtii qoto dheer ayaa ka dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maaragtay waddanka Somaliland, oo ma garanaysaa ayay ku saabsan dekedaha, weliba especially magaalada Berbera dekedeeda oo runtii maalgelin badan ay ku sameeyeen Imaaraadka Carabtu. Waxyaalo noocaasa oo runtii aan xataa laga baciidsan karahayn in trade agreementigan hadda soo la rajaynayo in lala saxeexdo waddanka Ethiopia ay xataa ay maaragtay influence ay ku leeyihiin moogtay laba runtii ay doonayaan. Mindsetka Imaaraadka Carabta waa inaad fahantid. Marka ay eegayaan approachka, markay approach gareynayaan Somaliland, badanaa wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye waa dhaqaale, waa economics, waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, dekado, waa lacag, waa capital, waxa weeyaan waxyaalaha noocaasa weeyaan. Marka dee dekedeenu runtii inay u shaqayso waddankan aynu jaarka nahay oo runtii 100 milyan ka badan innagay faa'iido inoo tahay. Cid kastoo investment gashatay Somaliland bay ay moogtay faa'iido u tahay. Madaxweynaheenu waa soo noqday, waxaana insha Allah rajeynayaa inuu maaragtay beritoole, hadduu Ilaahay qadaro, baxo magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa intaanu tegin, intaanu maaragtay agreementska dhinacyada badan leh oo ay ka mid tahay tradeka oo transshipmentka ay ka mid tahay inuu saxeexo, oo ay ka mid tahay pact security ku saabsan iyo maaragtay ma garanaysaa cooperationka u dhexeeya labada dal, weliba especially dhinacan xuduudda oo waxa weeye xuduudan dheer ee almost 1000-ka kilomitira oo kasoo bilaabmaysa Jabuuti ilaa iyo maaragtay xuduudda aynu la leenahay waddanka Soomaaliya. Waxyaalahaasoo badan baa runtii laga wada hadlayaa sidii maaragtay looga wada shaqayn lahaa dhinaca securityga ku saabsan. Securitygana waxaa soo hoosgelaya ninka la yidhaahdo Shakurow, immigration crossing ayaa soo hoosgelaya oo waxaa la doonayaa Somaliland iyo Ethiopia baryahanba waxay ka wada hadlayeen, oo runtii aanan halkan badanaa kaga hadal, laakiin waxay ka wada hadlayeen immigrationka crossingka labada dal u dhexeeya in la formalize gareeyo oo waxa weeyaan la ogaado cidda maaragtay labada dhinac u kala gudbaysa. Initiativekaasina wuxuu ka yimid dhinaca Somaliland, especially xukuumaddani marka ay talada qabatay ayaa waxa weeyaan arrinkaa ay initiate garaysay. Marka arrimahaasi waa arrimo runtii la doonayo in Ethiopia lagala hadlo. Waxaa kale oo jira oo aan la biciidsan karin oo dhinaca tradeka iyo ku saabsan economiga ku saabsan iyo arrin baa jira geopoliticska mandaqadda ah oo Ethiopia iyo positionka ay maaragtay ay ku jirto. Intaan horta halkaa u gudbin, waxaan doonayaa inaan kale oo aan ka hadlo oo aan raaciyo dhinaca dhaqaalaha, aan raaciyo iyo pipelineka ka iman doona meeshii hadda gaasta laga qoday ee Ethiopia, meesha la yidhaahdo area Goday, meesha laga qoday gaasta, pipelineka ka iman doona marka consumptionka gudaha maaragtay iktifaa laga gaadho, waxa weeyaan Ethiopia gaasteeda ay maaragtay gaaska exportka laga dhigayo, qaybta exportka laga dhigayo halkii laga dhoofin lahaa, xataa in maaragtay blueprint loo sameeyo oo waxa weeyaan laga wada hadlo lafteeda. Waxa weeyaan waa la isla soo qaadaya sida aanu kolley aan ogahay, aan midda kale jecelahayna. Marka isku soo wada duub, arrinkaasi arrinka tradeka iyo xaggaa weeyaan. Dhinaca geopoliticska haddii loo yimaado, Shakurow, geopoliticska mandiqada runtii aad buu rocky u yahay, waa very rocky, oo waxa weeyaan doon heehaabaysa oo aan la garanayn halkay ku degayso ayuu runtii ku sugan yahay, weliba especially waddankan Ethiopia. Dadka u fiirsada siyaasadda Ethiopia 3dii bilood ee u dambeeyey, ninka la dhaha Abiy Axmed, ninka la dhaha Abiy Axmed maaha traditional Ethiopia, waddankii aynu la dhaqmi jirnay dhowr iyo labaatanka sane u dambeeyey. Amba aan si kale idinku sheegay ee TPLF maaha ninka la dhaha Abiy Axmed. Abiy Axmed waa TPLF originally, laakiin waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxa uu wataa fikir qowmi ah oo aan dee qarsoonayn oo idinkuna aad og tihiin, oo ah maaragtay qolada hadda meesha haysa oo nimanka Oromada ah. Nimanka Oromada annaga cidda Ethiopia haysa iyo cidda ka tagta waxayna khuseeya maaha, laakiin waxayna khuseeyaa waxa weeyaan In aynu la dhaqanno entity-ga meeshaa ka jirta ayayna khusaysa. Abi Axmed markaa culays badan baa soo fuulay oo ku saabsan weliba dhinacan Amxaarada, jabhadda Fano iyo jabhaddan la idhaahdo Tigray, jabhadda Tigrayga, TPLF-ta. Labadaa jabhadood baa isu kaashaday for the last two months, labadii bilood oo u dambeeyey way iskaashadeen. Labadoodana waxa quweynaya oo waxa weeyaan dusha ka ilaalinaya waa waddanka Eritrea ayaa si toosa u taageeraya. Marka culays badan ayaa halkaa ka soo fuulay. Taa waxaa ka sii daran oo waxa weeyaan aad runtii waxa weeyaan culays iyo pressurekana kusii badisay marka xataa taa laga tago, waddanka Masar iyo waddanka Suudaan. Suudaan waad ogtihiinoo dagaalkiisii hadda gabagabu ku sugan yahay. Nimankii odayaasha ahaa ee RSF amba Rapid Force, Xamiti ninka la idhaahdo, waa laga fogeeyey caasimadii. Gobollada galbeedka ayaa hadda maarata dagaalku uu ka socdaa, weliba Daarfuur iyo labada Kurdufaan mid ahaan, inay ta koonfureed tahay baan u malaynayaa, iyo labada Daarfuur, Daarfuurda galbeed iyo ta koonfureed. Intaasuu dagaalku hadda ku socdaa, uu ka socdaa. Marka Itoobiyana amba Abiy Axmed xukuumaddiisu waxay aad u taageertay nimankii la odhan jiray RSF, waana sababtii xuduudda Etoobiya aad ugu soo dhowaadeen. Inkastoo hadda laga fogeeyey, berigii dagaalku uu bilowga ahaa almost waxay iman gaadheen xuduudda Etoobiya. Xuduudda Itoobiyana hadday iman lahaayeen oo halkaa ay Etoobiya ka soo taaban lahaayeen, waxay noqon lahayd in maaragtay de markaa Etoobiya ay si toosa u taageerto hub ahaan iyo saanad ahaanba. Eritreana dhinaca kale ayay iska taagtay ninka la dhaha Shakuuro, waxay taageertay ninka la dhaha Cabdifatax Burhaan. Marka Cabdifatax Burhaanna waxa weeyaan arrinkaa wuu la socdaa, waana sababtuu Eritrea u taageeray. Haddii imika uu dagaal ka qarxo, waad ogtihiinoo dee baashu waxa weeyaan anytime bay qarxi kartaa. Oo waxaad og tahay ninkii la odhan jiray Cabdilfataax Xasiisina waa kii shalay u dhaartay oo runtii afka iyo toonka adag ku hadlay shalay, oo yidhi: "Waxaan duqaynayaa haddii dhibic ka mida ay biyahaas isdhimaan. Waxaanu ku qasbannahay markaa inaan waxaanu ku kalifannahay markaa inaan duqayno waddanka Etoobiya." Heerkaasaa markaa la isla maraya mandaqadda. Abiy Axmed pressure badan baa saaran. Despite waxyaalaha aan kuu soo sheegay oo dhan marka laga yimaado, Somaliland markaa positionkeedu always muxuu yahay, ninka la yidhaahdo Shakuro? Positionka Somaliland, no matter what happens, adduunyada waxa ka dhacaya oo dhan marka la eego, Somaliland positionkeedu waa inuu always natural noqdaa. Natural in a sense lagu badbaadinayo interestka Somaliland iyo maxaa la odhan jirayey, danaha Somaliland ee qowmiga ah ee waddanku uu iska leeyahay. Hadday noqoto Etoobiya oo waddan nala jaara oo waxa weeyaan 120 milyan oo qof ku nool yihiin, waxyaalo badan oo iskaga kaaya xidhan oo necessary ah oo waajib ah inaanan ka wada shaqayna way jirtaa. Sida aan kuu sheegayaba, waxaa ka mid ah trade-ka, waxaa ka mid ah security-ga, labada dhinac inay cooperation yeeshaan, waxyaalaha noocaas ah. Laakiin dee danaha labada dal waxaa laga yaabaa inay marmarka qaarkood align ahaadaan, marmarka qaarkoodna inaanay maaragtay aanay maaragtay ay maaragtay differences uu jiro. Taasina waxaad moodaa xukuumaddani, weliba especially xukuumaddan Ciro, inay runtii si fiican ula socoto oo waxa weeyaan danaha guud ee waxa weeyaan maaragtay Somaliland in ay danaynayso. Waana sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu ugu degdegin Etoobiya sidii dee caadadu ahayd madaxweynayaashii ka horreeyey inay safarkooda koowaad uga dhigaan Etoobiya. Sidaad wada ogsoon tahay, sidaad wada ogsoon tihiin, ninka la dhahdo Shakuuro iyo akhyaarta dhammaantiin, Etoobiya heshiis ayay la saxeexatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo ahaa memorandum of understanding laba dal u dhexeeya, Somaliland iyo Etoobiya, uu maaragtay uu ku jiray waxyaalo badan oo runtii dee waxa weeyaan labada dhinacba dan u ah, despite yani markaanu ka tagno positionska laga taagnaa. For example, anigu waan ka soo horjeeday heshiiska, laakiin guud ahaan dee in madaxweynuhu uu heshiis geli karo kamaan soo horjeedin, oo waxa weeyaan isagoo ahaa, ma garanaysaa, iyo madaxweynihii dalka. Heshiiskaasi Etoobiya waxyaalaha ay Somaliland kula heshiisay amba ay meel isla dhigeen way ka baxday.
Way ka baxday. Waxaana ka dambeeyey arrimahaas oo dhan, waxaa ka dambeeyey 2024 oo aynu ogeyn, 2025 oo hadda lagu jiro, iyo Turkiga oo meesha soo galay, heshiiskii ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxyaalihii ku saabsanaa. Haddii markaa aad doonaysaan inaad dhuuxdaan wixii meeshaa ka dhacayna, waxaa fiican inaad soo dhegaysataan waraysigii laga qaaday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aad u qoomomeeyey Etoobiya halka iska taagtay runtii iyo guud ahaan adduunku. Fast forward, imanka waxaa la joogaa 2025. Tiraba adigu saddex jeer wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkiisu way tegeen Etoobiya. Arrimahan hadda la rabo in qalinka lagu duugana waxa weeye waa laga soo shaqaynayey. Marka Shakuurow, haddana waxay u eg tahay in ay Somaliland iyo Etoobiya, haddii xataa uu differences uu jiro amba uu jiro, maxaa la odhan jiray, kala fogaansho ay ku kala fogayeen meelaha qaarkood, oo for example geopoliticska iyo maaragtay iyo imanka dadku ma oga, laakiin Etoobiya waxay aad ugu dhowdahay China. Innaguna niyow kaamka China aad iyo aad iyo aad intuu cidi ka fog tahay ayaynu ka fognahay, oo waxa weeye waanu iska ilaalinaa. Marka halkaasoo kale dee laguma heshiin karo, oo waxa weeye labada dhinac moogtay kuma heshiin karaan, laakiin waxyaalaha intaa ka sokeeya ee laga heshiin karo dee waa in laga heshiiyo oo weliba si fiican looga heshiiyo oo jaarnimaa. Shakuura, halkaasaan hadalkayga soo dhigay. Insha Allah wixii su-aalana waan kaaga jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ku darayaa hadda waktigan xaadirka ah, intanaan ku darayaa waana ka bixi doonaa shalaa, Shakuurowe. Waktigan xaadirka ah waxay u dhowdahay in Etoobiya iyo Eritrea oo jabhad iyada lafteedu ka dhex jirto, jabhad weliba dhinacan nimankan Canfarta ah, in ay dagaal ka dhex qarxo. Waayo hadda waxaabaa la joogaa saacatu sifir baa la joogaa. Dagaalku afka ayuu ka bixi karaa at any time, at any time. Abiy Axmed wuxuu tababartay ciidan badan oo ciiddaa ka badan. Wuxuu kaloo u samaystay teknolojiyad u badan, drones iyo drone warfareka u badan ayuu samaystay for the last hadda intuu dagaalka kula jiray Tigray iyo qoladan Amxaaradaba. Daroono badan buu soo iibsaday, weliba Turkiga iyo China uu ka soo iibsaday iyo waxoogaa Imaaraadka uga yimid. Militarily iyo economically dagaalkaa hadda maanta hadday galaan Eritrea iyo Etoobiya oo lagu dagaalamo dekedda Casab, oo nimanka odayaasha ah ee jabhadda eenu ka hadlayno ay ku dagaalamaan, 85% waxay u badanta dagaalka inay Etoobiya ku qabsato meesha la yidhaahdo Casab, despite si kastoo ay Eritrea arrinkaa maaragtay uga gaashaamato oo ciidan u samayso, sababtoo ah technologically waxa weeyaan Ethiopia waa more advanced than Eritrea. Eritrea waxa weeyaan waxay ku dagaalamaysaa technolojiyadii 1980-kii bay ku dagaalamaysaa. 1980-kiina lama joogo. Dadku wayna saa u fahmaan. Dekadda Casabna waxay ku taallaa, ninka la dhaha Shakurow, xaruntii Canfarta ayaa ku taallaa. Canfar baa iskale dekadda. Eritrea ku taallaa, sax weeyaan, laakiin Canfarta ayaa deegaankooday ku taallaa oo ka soo horjeeda Isaias Afwerki iyo Eritrea. Eritrea laakiin waxay isku hadlaynaysaa waxa weeya waa Egypt iyo Sudan. Suudanta uu hogaaminaya Cabdilfataax Burhaan ayaa sheegaya, Suudaanta kale kama hadlayo. Marka ciyaartaas aynu inagu aragno halkaynu ka joogsan karnaa waa inay noqotaa natural, waa inay noqotaa meel natural ah oo danaha Somaliland laga dhex eegayo, inaanan cid la safan oo waxa weeyaan cid aynu maaragtay arrinkaa kula safan. Barasharka saaran Abiy Axmedna waa in si fiican loo darsaa oo waxa weeyaan si fiican loo eegaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Shukuur.
Mustafa, aad baad u mahadsantahay. Meel fiicanna run ahaantii waa dhigtay. Asxaabta kale akhyaartana waan soo dhaweynayaa. Su-aalaha waxaan uga tegi doonaa Ambasador Cabdi Ismaaciil baan uga tegi doonaa haddii la idhaahdo, oo bal mowqifka istaagi karta Somaliland marka ay noqoto dagaal inuu ka dhex qarxo Ethiopia iyo Masar ama Egypt, bal halka istaagi karto, ma waxay noqon kartaa mid taageerta Ethiopia oo qaadata cadaawadda Carabta, oo ay Carabta waxa hogaamiya nimankan Masaarida hogaamiya inta badan, mise waxa weeyaan waxaanu qaadanaa neutral inay noqono, Arrinkaa dhex baynu ka istaagnaa. Koley su-aalaha waxaan uga tegi doonaa haddii waa la yidhaahdo Ambassador Cabdi Ismaaciil. Nabiil baan soo dhaweynaya. Nabiil, okay, Nabiil hoos buu dhacay hadda. Anytime aad soo laabato Nabiil waa ku dhiib insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ambassador Cabdi Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlayaa Shakuur, aad baan kuu salaamaya.
Calaykum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malaynaya waxaad joogtaa Masar baad joogtaa.
Ha, waxaan joogaa hadda Masar baan joogaa. Usbuucan aan imi. Marka waan salaamaya runtii. Su-aasha waxaan filayaa waa su-aashii hadda aad i weydiinaysay. Runtii Mustafa si wanaagsan u dhigay. Waxa weeye hadda waxaa loo joogaa Sharm Sheikh. Waxaa ka socota nabadii maaragtay Falastiin iyo Israa'iil. Marka adduunyadana inta mararka qaarkood waxaa arkaysaa marka meel heshiiso, meel kale haddana ka dilaacdaa. Marka geopoliticska adduunkan hadda inta badan resourceska lagu dagaalama ama maaragtay conflict ku jira. Marka waxaad moodaa in sida uu aad idinkuba hadda maaragtay u dhigeyseen ama spaceka ugu soo hadlayseen, waxaa muuqata fafaalo ah in resourceska ama biyaha Niilka iyo badda Casba in maaragtay gees mantaqada hadda Geeska Africa, khaasatan Horn of Africa, Ethiopia iyo intanay joogno ilaa maaragtay Gulf of Aden, Gulf of Berbera ilaa Red Seaga inay maaragtay ka jirto xiisad ama maaragtay diyaar garow olole colaadeed inay meesha ka jirto. Waana runtii wax iska dabiici ah oo adduunyada mar walba maaragtay waxbaa soo wajaha. Waxyaabaha keenan waxay noqon kartaa maaragtay asbaab internal ah oo gudaha maaragtay dalka jooga ama banaanka ka socota ama kooxaysi maaragtay ama maaragtay ideology sidii maaragtay Cold Warkii iyo maaragtay Sovietkii iyo maxaa reer galbeedkii waxaa. Marka hadda laakiin waxaad moodaa in ay jirto asbaabo dhaqaale oo lagu maaragtay lagu muransan yahay ama loolan uu ka jiro oo ay dareemeyso wadamada qaarkood inaanay maaragtay fair share ama cadaalad ka helin. Masar oo hadda maaragtay biyaha Niilka aada uga cabsi qabta in ay mustaqbalkii, maxaa la yidhaahdaa, futurekoodii maaragtay in halkaasi ay khatar ku jirto. Iyo Ethiopia oo dareemeysa inay landlocked tahay oo aanay maaragtay capacity dhaqaale ahaan iyo koritaankii iyo saameynta ay ku leedahay geopoliticska areada ay degan tahay inaanay maaragtay suurto gelaynin haddaanay bad lahayn. Marka waxaad moodaa in ay tahay uun waxyaabo gudaha oo maaragtay qof walba imagekooda ama maaragtay ama awoodoodii inay rabaan inay advance ka dhigaan. Marka mid walba waxaad moodaa waddan kastaaba inuu maaragtay dantiisa gaara leeyahay. Sidaad Mustafa u dhigay, waxaa ka socota meesha Red Seaga waxaa ka socota taxaalufaysi fara badan. Masar oo dhinac ah iyo Sudan oo runtii dagaaladii sokay hadda kasoo kabanaysa. Masarna gacan weyn bay ka geysatay in ay Sudan ay maaragtay ka takhalusto kooxihii RSF ga ama maaragtay Rapid Forceski la odhan jiray, Xamiidatay iyo tiimkiisa. Hadda sidaa uu sheegay waxaan filayaa meelo kooban bay hadda kusoo hadheen. Maalin dhowto wiigan waxaa booqday Sudan, waxay booqatay Eritrea. Eritreana hadda waxaa ka muuqatay maaragtay inay aada usoo dhaweeyeen. Marka waad ka dareemaysay booqashadaas inay ahayd booqasho siyaasadeed oo looga jeedo maaragtay xiisadda hadda taagan ee biyaha badda Cas iyo doonitaanka ama rabitaanka ay muujisay Ethiopia. Masarna ay arrinkaas runtii iyada lafteedu ay daha dabadiisa ka riixayso. Xaggan markaynu eegno inaga Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh oo maaragtay runtii ku dhexanbaday in arrimahan socda oo maaragtay ilaa hadda imika arrintiisi aad moodo inay kasii guurayaan oo isbahaysigan hadda Sudan iyo Masar iyo Eritrea uu yahay isbahaysigii ugu dambeeyey ay doonayaan maaragtay in Ethiopia lagu xakameeyo. Kaasaad moodaa marka hadda inuu xoogaa xiisad leeyahay. Haddaynu usoo noqono reer Somaliland ama Somaliland inaga, hadda waxaa soo baxday in madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu isbuucan beri ama saa dambe inuu u baxayo wadanka Ethiopia, isagoo hadda kasoo noqday Imaaraadka muddo 2 wiig iyo xoogaa yar uu joogay.
Haddaan dib horta ugu noqdo joogitaanka madaxweynuhu uu joogay Imaaraadka, Imaaraadka waxa weeye waa runtii waxaad moodaa inay yihiin hadda ally number one oo kale inay noo yihiin, maadaama ay yihiin the sole investor ama biggest investor oo Somaliland runtii maalgashaday, iyadoo aanay Somaliland aqoonsi caalami haysanin. Marka mudnaan gaar ayuu madaxweynuhu runtii sidii uu hadda u yimiba xukunka uu iyaga u siiyey. Waa markii maaragtay saddexaad ee uu tago. Marka markuu meesha tegayna waxaad waa diplomatic maxaa la yidhahdaa, gatewayna way u noqotay Somaliland. Waa kii shirka ka hadlay. Meesha intuu joogayna wuxuu kula kulmay wafdiye kala duwan oo wadamo kale ka socday. Aniga sida aan filayo.